War degdeg ah daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo iska bari yeelay dagaalka ka socda gobolka Gedo, dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay in ay nabadda ka shaqeeyaan, shacabka loo turo. Waayo cidda halkaasi ku dagaalamaysa? Haddii Villa Soomaaliya ay tiri annagu dhexdhexaad ayaan ka nahay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo ku lugta leh, ha joojiyaan dagaalka ka socda. Villa Soomaaliya ayaa ciidamadii ka gudbay xadka ee galay dalka Kenya ugu baaqday inay dalkooda ku soo noqdaan, u ballan qaaday inaan la ciqaabaynin oo aan la taabanaynin. War saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa hadalhayn aad u xooggan ka dhaliyay baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay. Waxaan kula wadaagayaa war saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya sidee loogu falceliyey. Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beled Xaawo oo ku dhawaaqay in maamul cusub laga dhisayo gobolka Gedo, wadahadaladana ay socdaan, madaxtooyadana ay ka shaqaynayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena ku soo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii sheergarayso, laakaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Subscribe haddiisun ku hayan, subscribe oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si ay kuu soo gaaraan xogaha degdega ah ee aan sida joogtada halkan ugu baahino. Villa Soomaaliya ayaa goor dhow baahaysay war saxaafadeed ay kaga hadlaysa dagaaladii maalmihii dhoweed ka dhacayay gobolka Gedo ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa wakiil kaga ahaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo maalmihii u dambeeyey dagaallo aad u xooggan ay ka dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu iska baryeelo dagaalka, tacsina u dira dalkii halkaas dad, tacsina u dira askartii halkaasi ku geeriyootay ee saraakiil iyo askar kale isugu jirtay, kuwa dhaawac ahna Alla ugu baryay inuu u boogadhayo. Waxaan kula wadaagayaa war saxaafadeedka dowladda, balse adigu qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, annagoo sidoo kale ku aqrin doona aragtida dadweynaha ee ay ka dhiibteen page-ka Villa Soomaaliya ay ku leedahay baraha bulshada. Aan isdul istaagna war saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya caawa ee hadalhaynta badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajeeyey dhaawacyada in Alla uu boogadhayo, caafimaad deg deg ahna uu siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay gargaar caafimaad iyo taageero bani aadamnimo gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladaha ka taagan gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka aan dariska nahay ee Kenya in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, isagoo xaqiijiyey in aan cidna ciqaab la marin doonin, isla markaana loo ballanqaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada halkaa ku lugtu leh xiisadaha gobolka ka taagan in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya ee ah dhinacyada ku lugta leh xiisadda ka aloosan gobolka Gedo ee colaadda ah ee shacabka walaalaha ay isku dilayaan, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dowladda ah in aysan qayb ka ahayn dagaalka oo ay dhexdhexaad ka tahay. Dhinacyada ayaa la adeegsaday halkaa ku dagaalamaya in ay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha qof walba caawa ku taagan waxay tahay, yaa halkaasi ku dagaalamaya haddii Villa Soomaaliya ay leedahay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani waxaa la qiyaasayaa inuu isaga moosay dhanka Xamse Cabdi Barre. Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhibtay, laakiin adigu aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada sidaad u aragto warqadan ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca loogu moosay. Ma dagaalka Xamse Barre ayaa halkaasi ka waday iyo Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda Muqdisho diyaarad ay kaga qaaday xerada UK oo duleedka Beled Xaawaha diyaaradda ay ku geysay, dagaalna halkaasi ka galay, maalmihii koowaad isaga laga adkaaday, ugu dambeyn magaaladii Beled Xaawaha isaga uu gacanta ku hayo? Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Tulaamiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedana, ciidamadii uu wata Cabdirashiid Janan ay qaadeen, halkaasi ay ku dhinteen saraakiil qiimo lahaa, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, dagaalkana uu noqday Kugu dhimay kaana dhimay, shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ka naxeen dagaalka askarta iyo wiilasha walaalaha la isku dilaya, ayagoo weliba u kala shaqaynaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ficilkaasi markii uu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyadii kala duwnaa ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa si gooni ah loo gaarsiiyey. Ugu dambayna waxa uu go'aansaday inuu iska baryeelo dagaalka. Xaaladaas ayaa keentay markan in Villa Soomaaliya ay warqadan soo saarto. Warqadan ayaa lagu tilmaamay mid aada u xun, iyadoo dhanka kale warqadan warqad ka horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday, gaar ahaan wasaaradda amniga ee Fartaag ee uu ka yahay wasiirka, ayaa iyadana sidoo kale xilligii meesha ka socdeen dagaaladu waxaa lagu sheegay in Maxamuud Siji Aadan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno kale oo dagaalka ku lug leh in ay eedeysan yihiin. Weliba waxaa taagneed xiisadii Itoobiya ee lagu xiray taliyihii NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, Sheekh Qaalow. Dowladdu way iska indha tirtay. Mar kalena caawa Villa Soomaaliya waayo haddana in dagaalka ay beri ka noqoto. Xaalka waxa uu noqday Xamse iyo Fartaag iyo xukuumaddiisa ayaa dagaalka wada, annagu beri ayaan ka nahay. Tani ma noqon kartaa Xamse waddo oo xilka loogu qaadi kara markaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena ay kala furteen, maadaama dembiyadii ka dhacay gobolka Gedo Xamse lagu moosay? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada ay kula wadaaga aragtida dadweynaha. Ninka ugu horreeya Saciid Islow ayaa lagu magacaabaa. Dhinacyada ku lugta leh in ay nabadda ka shaqeeyaan kulaha ayaan yaan adiga ahayn oo qoriga dabka ah shiday. Xasanow, dabka adigaa shiday, qoriga ayadaa adiga ayaa ciidamada usoo dhiibay, ayuu ninkan aragtidiisa ka wadaa. Ninka xiga Axmed Salaad Ibraahim ayaa lagu magacaabaa. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh muu dhahay, dhinacyada isaga ku jirin war eleen madaxweynuhu ciyaal suuq weyn waa erigaas uu raaciyey, laakiin eri habboon maaha, laakiin wuxuu ka caraysan yahay dhinacyada ku lugta leh eriga hadalhaynta dhalay. Iyagu aragtiyadan aan kula wadaagaya waxaa laga dhiibtay page-ka Villa Soomaaliya ay ku leedahay baraha bulshada. Cabdiraxmaan Faarax Ismaan ninka lagu magacaabo lajan asaga ayaa dagaalka meesha ka ridaya, haddana wuxuu leeyahay dhinacyada ku lugta leh ha joojiyaan. Xasanow, ciyaarta naga daayuu taagan yahay. Ninka labaad aan ilaha ninkan kalena waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Abuukar Sulub. Dhinacyada ku lugta leh muxuu ka wadaa? Adaaba hurinaya madaxweyne, ayuu taagan yahay asna. Cabdirasaaq Maxamed, warqadan in layska dhaafo ayay ahayd, haddii kale waxay naqane waan ku dilaa waana ku raaligelinaa. Ninka ugu dambeeya ee aan commentkii soo qaatay waxa weeyaan Maahir Cadde. Madaxweyne, ma adiga isku dhaga hadlaya? Dhinacyada ku lugta leh yaa weeye oo aan ahayn adiga iyo Axmed Madoobe, ayuu taagan yahay. Ninkan fariinta uu diraya waxay tahay gobolka Gedo cidda ku dagaalamayso waa ayo haddii Villa Soomaaliya ay iska bari yeesheen? Ra-iisul wasaarihii halkaasi ka soo jeeday ee uu amarka uu ka qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud, amaran Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadan Xamse ma fulin karo. Xamse, Xasan Sheekh waa elected, waa nin la doortay. Xamsena waa nin la magacaabay oo siyaasad isaga uu leeyahay kuma dhaqmayo, oo wuxuu dhaqan gelinayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolkaasina waxaa laga dhaqangelinaya haddii dagaal lagu galayo, haddii nabad lagu aadayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aaminaya, qalinka ugu dambeeya asigaa iskale. Laakiin waraqadan ayaa si weyn caawa u gelgishay. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Cabdirashiid Janan oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay qoriga dowladda qori aan ahayn inuusan ka shaqayn karin degmada Beled Xaawo ee guud ahaanba gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay in gobolka Gedo oo ay u dhisayaan maamul ka madax bannaan maamul goboleedka Jubbaland, ka oo hadda wadahadal uu socdo, odayaasha iyo dadka deegaankana ay wada hadlayaan, dowladdana ay ku jirto oo laga shaqaynaya sidii maamul loogu dhisi lahaa. Ciidamadii Jubbaland ee dhanka Kenya aadana baaq u diray inay soo noqdaan, isagoo madaxweynaha Kenyana fariin u diray, sheegay in ay dalka gaadiidka iyo hubka ay leedahay dowladda Soomaaliyeed iyo calaamadii booliiska Soomaaliyeed ay ku buufsan tahay gaadiidka in ay dalka ku soo celiyaan oo ay nimankaas ay iska soo saaraan. Ciidamadaas ayaa baaqiyo kala duwan loo dirayaa in ay dalka kusoo laabtaan. Xaalka gobolka Gedo ayaa ah maamul cusub ayaan idin samaynaynaa, annaga ayaa idin dilayna, annaga ayaan idin raaligelinayna, dagaalkana dhinacyada ku lugta leh ha joojiyaan. Adigu qaybta hoose faallada ayaad leedahay, cidda ku lugta leh dagaalkaasi waa nagula wadaagtaa. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa caawa ah mid degan kadib markii dagaalo shalay ay dhaceen oo saraakiil badan halkaasi ay ku dhinteen.
Askar ay dhaawacmeen iyo saraakiil kale qaarkood la geeyay isbitaalada Mandheere, qaar loo soo qaaday Muqdisho, saraakiil kale oo horle maanta halkaasi ay ka degeen, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya caawana uu faray xukuumadda halkaas inay gaarsiiso gargaar shacabka halkaasi ku dhibaatoobay la gaarsiiyo oo colaaduhu ay saameeyeen, weliba iyadoo duulimaadyadii halkaasi tegi jiray garoomada ay weli xajir yihiin oo diyaaradaha keliya halkaasi tegay ay yihiin diyaaradaha dowladda, weliba kuwa ciidanka ee qumaatiga u kaca ee qaarkood ay yihiin helicopteriska ay ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xaalka guud ee gobolka Gedo ayaa ah mid cakiran, xaaladiisuna hadda waxay noqotay mid isku tutur ah, ayadoo Jubbaland horaan ay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay gobolka Gedo colaad ay ka hurinayaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud caawa Villa Soomaaliya ay taagan tahay, annagu beri ayaan ka nahnay, halkaasi kuma jiro dagaalka ka socdo, dhinacyada ayaan ugu baaqayna inay dagaalka joojiyaan. Waa warka guud ee caawa ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tan iyo muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.